لها سبب بعد الصبح حتى تطلع الشمس، وعند طلوعها حتى تتكامل وترفع قدر الرمح، وإذا استوت حتى تزول، وبعد صلاة العصر حتى تغرب الشمس، وعند الغروب حتى يتكامل غروبها. Maxaa dhacay?
No problem. واصل واصل. Dhib male. Wad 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 wad. Page sheeg ustaad. Isku kitaab ma tihiin laakiin keeda sharax.
Isku kitaab ma nihin. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala dadku salaatu jamaacaan ka bilaabi lahayn, laakiin dadka qaar waxay dhaheen lagu soo celiyo waqtiyadii si aad loogu fahmo waqtiga salaadaha la diido. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan ku jirnaa kitaabkeeni ahaa Matn Qaayati Wataqriib ama Abi Shujaac loo yaqiinay, uu noo qoray sheekheenii Alqaadi Abi Shujaac Axmed bin Alxusein bin Axmed Alasfahaani. Wuxuu halkan ku yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Faslu lbayaani fi awqaati التي تكره فيها الصلاة. وخمسة الأوقات لا يصلى فيها إلا صلاة لها سببا: بعد الصبح حتى تطلع الشمس، وعند طلوعها حتى تتكامل وترفع قدر الرمح، وإذا استوت حتى تزول، وبعد صلاة العصر حتى تغرب الشمس، وعند الغروب حتى يتكامل غروبها. Shan waqti salaadaha oo sunnooyinkan lama dukan karo, laakiin salaad waajiba haddii lagugu leeyahay ayadu waqti looma fiiriyo. Haddii mar salaad waajiba lagugu leeyahay, matalan casirkiyaa kaa daciifay, masalan hurdaa waxaa ka soo kacday maqribkiiyo wax dhiman, waxaad ka soo kacday salaadii subax intaysan macnaa qoraxdii soo bixin, ma sugaysaa? Waa maya, waayo salaada waajibka ah ayadu waqti looma fiirinayo. Waqti sunno kale hadday ahaa lahayd ma dukan kartid, laakiin taxiyat almasjid markaad soo gashid waad dukanaysaa. Baaraka Allah fiik. Janaasaa dhacda iyadana sidoo kale. Adigu salaadaha sabab kale. Waliajli hada ayuu wuxuu ku leeyahay sheekha marka: wa khamsatu awqaat, shan waqti, laa yusallaa fiiha, lama dukado oo salaad sunno caadi ah lama dukado ilaa inay lahaato lahaa sabab, inay lahaato maaha ilaa sabab. Maxay tahay markaas? Macnaha Maka markaad joogtidna ayadan looma fiiriyo. Haddaad beytka xaramka aad joogtid, salaadaha sabab ama kayr sabab, intaad doontaad dukan kartaa. Maalinta jimcadana bacda zawaal, jimcada markay tahay, maanta oo kaleenta markay tahayna, zawaalka lama fiiriyo, sunnooyin intaa rabtaad dukan kartaa. Fiiri Ilaahi subxaana wa tacaala raxmadiisa. Laakiin maalmaha kaleente waa la diiday. Wa khamsatu alawqaati aan la dukanaynin waxay tahay bacda salaati subxi xataa tadlucu alfajr shams, qoraxda intay ka soo baxda, qoraxdaas ka soo baxda mahana, wa cinda tuluucihaa xataa tatakaamilu wa tarfacu qadri ruxm. Qoraxda markay soo baxdo shacaaci maahane ilaa abna waran foodiis inay soo baxdo, qoraxdii ay soo wada baxdo oo macnaa uu soo baxo shafaqul axmarka, xataa yatakaamilu quruubaha, qoraxdaas ilaa ay ka dhacdo. Maxaa dhacay? Shayaadiinta ayaa wax caabudaan. Liajli haadaa waqtiyadaas waa waqtiyo aan loo ogolayn inuu qofka sunnooyin dukado ilaa sunno sabab leh maahan. Faslu fi bayaani fi salaati aljamaacati. Salaatu aljamaacati sunna mu'akada, wa cala alma'muumi an yanwiya. Laakiin qofka dumarka aheed muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Salaadeeda salaada ugu fiican waxay tahay inay ku dukato gurigeeda. Gurigeedana yaa ugu fiican? Qolkeeda. Qolkana yaa ugu fiican? Sariirta agtiisa. Bal fiiri Ilaahay subxaana wa tacaala, kallif kuma saarin oo jimco laguguma waajibin oo janaaso laguguma waajibin. Na Ilaahay waa noo naxariista, ajir badanaad ku helaysaa. Bal barakada aan leenaha arag, ajir badanaa hee ka helaysaa. Laakiin maxay tahay? Waa xuslinaya jibde jibde yaa ku dirsada kheyr heshood. Weliba hadda Ramadaanaa soo socda, haleys aruur ragga adinkaa ka fiican dhinacaas sooma programmey israafka badan iska dhaaf. Lacag waxaa laga yaabaa sanadka dhan inta 11-ka bilood halay isticmaalaysay iyo bisha soon halehay isticmaashay, bisha soon halehay isticmaashay inay badan tahay. Bilaa calaykum hada maxay tahay marka bisha soon calooshaada ma saddexay noqoto mase afaray noqoto? Waa maya. Yaa bishii waa bisheedii, cuntadii waa cuntadeedii. Hal laba waqtiyaa wax cunaysaa, afurkii Haddaa ku darsato cashaba ku darso haddaa doonto iyo suxuurta. Suxuurta maxaa cuni kartaa? Waxba. Marka maxaa keenay israafka? Baaraka Allah fiika. Wasalaatu jamaacatu wuxuu yihi sunna mu'akada waaye. Sunna mu'akadaas haddaa ka qayb galaysid aday ku jirtaa, laakiin waxaan ku dhahnay sariirtaadaa kaaga fiican. Wacala alma'muumi, kii macnaa ku dayanaya imaamka, an yanwiya, waa inuu niyeystaa, waayo hadduusan niyeysan jamaacadii ma helaayo ajirkeed. Duuna alimaam maxaa laga baa? Shardi waay niyada qofka macnaa asaga wax ku dayanayo, laakiin shardi kuma ahan kan wax dujinayo, asaga shardi ma ku ah. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yata'ama alxuru bilcabdi, qofka xurka inuu addoon, maanaa addoonka waa ku xiran karaa xurka, laakiin xurki ma ku xiran karaa addoon? Walbaaliqu bilmuraahiq, macnaha qof weyn, nin yaroo hadda soo kacayo sin ilmuraahik waa lagu daba xiran karaa, soo ma? Walaa tasixu qudwat rajul bilmar'a, haweeney imaam ma nin uma noqon karto. Hadda New York waxaa laga sheegaya, maxay ahayd, America, niman iyo naagahooda dukanaayaan oo naago ay u tahay imaam. Intee lagu arka adduunka? Adduunya gadood inuu jiro. Waalqaari bilumiya, qofka qaari ah Qur'aanka yaqaanana ummi kuma dabadeg karo. Meesha ummi waxaa laga wadaa man laa yasixu faatixan, in ansaxayn. Baaraka Allah fiikum gabdhayahow, saddex walxaataba maanta waa inaan intaan ku joogsanayna aan si fiican u fahamno. Kow, haddaadan hubin in faatixadaadii saxan tahay, masaajid kuugu dhow iyo sheekha dugsiga kuugu dhow iyo sheekhada dugsiga akhrisoo kuugu dhow ama xaafadahaada ka dhow intaa u tagto, "Walaalay, iga saxdhe, fiir bal waxaan akrinaya sax miyaa mise khalad?" Faatixadii ha laguu saxo, sababtoo ah fiqiga Shaafici ama fuqahaada waxay u yaqaanaan ummi man laa yasixu salaad faatixa. Nebigana muxuu yidhi? Salaad aadan faatixa akrinin haddii markaa ay kaa jajaban tahay ilaa yowm alqiyaama, haddee salaadaadi ebaray noqonaysaa. Marka salaaddii aan soo saxano. Waxaan kaloo u noqonayaa dahaaradii, qoyaanadii. Waxaad arkaysaa hadda way igu soo noqnoq.